Waa laisgalaa hadda, wax badanaa dhaca qeybaha kale waa arki doontiin, nagu xirnaada.
Laakiin adiga dhiman.
Ya.
Hayloobina Abuukar Jaajumo Official.
Adiga waan wareysatay.
Okay, an waa hadli ku daraa.
May adiga wareysi inaad lagaa qabo.
Adiga su'aal inaan weydiisto, adiga su'aal weydiina.
Okay, weydi adig jooga.
Kulligaa
Cabar bugsaysa afro i weydi ani.
Adiga adagtaada.
Anaa ku weydiiya, anaa ku weydiiya.
Hay Weydii.
Adiga Soomaali intaad joogto maxaa kugu yaab badnaa?
Aniga waxaa igu darneed maalinta igu xumeed waxay ahayd waxaa isbaaran ku dhacay. Waxaa laleeyahay, war ani waa jaajuun oo naga khalay camalan dhahayno. Waxay dhaheen admaba ku rabnab ee maxaa dhahay wejigeena xunay dhaheen, ad inta lee noo joogso, anagaa joojiyeyna noo baar. Isbaaradii dhinac ka qayb galay qof kastaba ani qorigaa lee waaya. Jaajumo saykaan abo ani maa luuqaas waaya.
Waana ever noqsiya dadka.
Saami haddana jaajumo abo ilaaha igu og, dadka dhan waa baari, dadka dhan lee ma baxo, luuqa i tuwan yihiin. Kuwii waa baxeen beesnayna si ani xoogaa leegwees intaasay ugu dhib badneed.
Haye, waa lagu qabta dhab.
Hey, maxaa sameeya miscabada meeshaa lagu dhufahay.
Ah, wallahi maya, shacabkii ku qabsad baana magarsoo
Naftaada badbaadinaysa.
Ee nafteen badbaadiya.
Ruwa, wallahi.
Xataa fiir isbaaryaalko waxaa jireen mugsoon tahay oo meelahaas yaaleen ex control iyo meelahaas. Beesada keen 1 malyan aa lagu dhaafta adeer, 1 malyan ma dhiibeen dhiso ninka buul ku jir lasoo heshiiya waa degay meedaa biyaala. Ninkii waxaa la soo baxa 2 malyan raali ka ahay, lama soo baxa usbax laabta adeer 1 malyanaa lagaa rabaa, warama dhiibay ani abuha igu khiilnin ani ninka xaggaas ku jiraa taliyey u taglay lagu dhahay markii meedaa baxaya qofkii markii soo noqota aboo lamaan kaaga dhigaa lama soo dhahay.
Taas ma kugu dhacday?
Marka baasjeeri maku fahmaayo, waxaa la islahaya waa la soo amrino mahoog waxaa soo ark marka daroolkaa la horsaamsatay maxaa kugu dhacay in waxba waxba.
Taas ma kugu dhacday laakiin adiga weli?
Ma wagsi lak waa arki.
Ma aragtay?
Nin malyan diidi lama ogolaado dhegtii uu sheegaan dhahay gudaha abaa meedaa jiifo.
Wallahi dhib.
Marka waxa waaye
Wax walba usan.
Fakaysi weydii su-aasha habs.
Su'aalaa la weydiiyaa, su-aashaan keen adi su-aashaan weydiiyaa.
Su-aasha awoodiis la weydiina, adduunka maxaa u jeceshahay?
Dunida? Dunida waxaan u jeclahay hooyadey. Hooyadey wallahi bilaa waa jeclahay, ilaahay u naxariistii janna si waa iga dhimatay laakiin waa jeclahay.
Allah yarxamha.
Macnaa ilaa hadda ma umalay qalbigay ku nooshahay hooyadey, waa jeclahay, aad iyo aad aan u jeclahay.
Maasha Allah, ilaah u naxariisto.
Kadib waxaan jeclahay ubadkeyga, kadib waxaan jeclahay intii nafley wax ila wadaagtay, hadday xaasaskii ahaan lahaayeen iyo hadday ahaa asxaabtii waa jeclahay, laakiin awalan hooyadey aan jeclahay.
Maasha Allah.
Xasuus badan oo soo aroostay.
Haa, maxaa jira waa aroosa ilaa haddana waa aroos u yeeleen ma joojiya dhagaxan waa gama.
Ana su'aala ay dhimano.
Kan.
Inaan ku weydiiyaan jeclaa.
Iwars.
Yahow, daacada iyo dhuusada tee jeceshahay?
Ya.
Dhuusada iyo daacada tee jeceshahay?
Ninba tii tabartiisa dee maxaa ii jira?
Ma tee jeceshahay?
Had qoraa idin sheegaa nina habeen jimicsi toolaa nugmidi.
Sax.
Waa deeyaale abaan abaa maxaa jira waa la cuni cuna no
Ya.
Intiis nugu deeyo asaa maxaa nugu deeyo abu waa la cuni cuna noo la soo.
Ma tee jeceshahay marka?
Maya, ma kale ani axsan dhuusada la qaatay mara ay Raxma maxay warsheeyaade?
Aniga Waxaa ku weydiinaya Sweden maxaa kugu yaab badnaay markaa imaatay?
Ha. Ee markii maeno maca adaab idinkaa iwadwadeenbe waxaa igu yaab badnayd Sweden gabaran abtu ah israacni oo inta ku korti. Ani iyada iyo Raxmo iyo Abuka Suuriyan ayaan. Marka waxaan ke garoonkan ka heesayay marka oo Stockholm ka heesayay. Marka iyada waxay maqash abtigaa waa heesa weligeed mii arkin inaan hees inay aragtay u dhaarsaneed. Raxma wadi musqulay u dhaceen intay maqan tahay heesi. Marka waxay soo gaartay heeskii oo dhammaaday. Marka inay ii sheegtay rabtaa hataa biisna ila qaab Soomaali u sheegtay, abti abti ani waa soo xaari at waa hees. Gabadhii safiintaanka salaama abti macaan xasuus qaali ay ugu reebtay wallahi, taas ay ugu yaab badnayd macnaa. Anigii waa yaabi, abti maxaa ku daaran dhaha wallahi bilaa abti saan maxaa waaye ida gabadhii dhan was calool xumis, abti maxaa kugu dhacay ii sheegan dhahay, hee maxaa waaye abti ani waa xaari adi waa xaari.
Say wallahi la waayo.
Say wallahi.
Ah.
Baarkinka lagu jira.
Marka waxaa kaloo ka qosol badnaay, waxaa kaloo dhacday gabar kale idin waa jirtaa oo dumaashidey ah, macnaa xaamilay ahayd. Marka qofta xaamil hadday tahay haddii cunta hal mar carabkeeda uu gaaro Hadday ku soconaysa ma dhaafiis, waa cunay, waa intaysan wax cunaynaa badan. Hooy dhibay soo martaa masoo tahay. Marka cunto fiican ay noo sameeyeen, waa cunay. Iyagiyaa soo fadhiisteen gabdhihii, waxay cunayeen dumaashii xaamil waay, basbaasay marka meel yar ku jiri basbaaskay. Marka waxay istiri kan waa kuu yaryahay, badso. Waa badsati marka wixii badsati, waa soo jiijiidat wixii dhan saan, waa soo xanjeerat, calooshana buuka waay. Intay soo dhigat waa bilaawdi. Marka wixii macaan laak basbaaskiyaa gubaa. Maxay kee makusayfisay? Oh my God, oh my God, oh my God, hal saac dhan ku dhamay. Waa warsay. Marka waxaa dhahay, maxaa ku daara dhaftay? Oh my God, lady, bas waa dhamaystay.
Waa dhamaystir, sax ku dhamaystir.
Waa gaduudatiida, waa gaduud.
Oh my God.
Marka hooy dhibkaasna inaga soo martaa gabadhaas. Fiir, waxaas kuleelka waa dhaafi leed. Waxaa ku kalifay macnaa, fiir, hooyo xaamilo waaye, fiir, intaas dhibay naga soo martaa. Marka Ilaahay waalidiinteena baarixa noo dhammaanteen, wallahi inaa hanuuna fiican. Hooyo qaali waaye.
Inta nool Allah Maasha Allah.
Ilaahay cafiyo hooyo. Marka waxa waaye, waxaan dhihi lahayn bulshooyinta Soomaaliyeed maa dhammaan muslimiinta, waxaan dhihi lahayn hooyo qaali waaye.
Sax.
Hooyo fiiri, hooyo markaan ku dhahay hooyada ku dhash keliya maaha, gabdhahanad hooyooyinkeena waaye, waynala dhashteen, waynoo dhexeen, waa dhalnay, hooyo waaye.
Maasha Allah.
Marka aan ka dambeyno raggeena qaaraa jiro oo bahdilo, waxaan dhihi lahay idinkane ma idin habaarayno, soo waantooba waay. Walaashaa waay, waxaa kasoo qaadaa walaashaadoo Ilaahay janna waay, jannada ifka uu Ilaahay kusii waayey markaad guursato, jannadaada ifka waay. Marka soo laabta, ma idin habaarayno, ma idin dhihin saaka bixi. Igan dumarkiina waxaa igan kusii buwaadiynaa intay nimankood caroor lahaayeen, Ilaahay macnaa subxaana wa tacaala ha u baryaan, Ilaah noo soo toosi hal dhow reerka inuu mar wada burburo faa'iida maa. Ninkan waa i dhibi, ha i fura keliya, xaanshadaan leexiimaysa, abukaatigan jaakada weyn loogu qorayo axsan. Fiiri, Ilaahay qafuur rashiid uqaab waay, Ilaahay utub, Ilaahu iisoo toosi dheh.
Sax waa wallahi.
Annagana waxaa waaye xashiyaanba awoodin afaran waxaan qal taagnaa markiin lana hadlan qur-aankaa noo baneey, xashiyaanba kaafiri weyn ta anaga tataas oo qoltanahay qoltanahay. Idinkana sidii annaga aan u cararin, idinkana waxaa samaysiisay ninka kastoo aboo abooda ku badiya. Ninka haddii aboo aboo lahay wax ma xasuusanaya. Horta run rumaratiin, waxaan idin sheegaa, nin markii runtii maada annaga hal xabaa nagu dishiin. Naagtii aboobana dhees ma dhaqaaqayno, laakiin haddii ganfuur dheerdheeraad waa socoyeynaa. Hataa anagoo wax soo sameyna banaanka waxaa iska dhigaynaa duqdanka masiiriya, sheekado saasaan ka siinaa, meelna ma tagoynaa, gurigaasii baabiyoynaa.
Idinka keentiin laakiin.
Gurigaas
Idinka daakiin gafuur ma dheeranayna aniga.
Ya.
Gafuur idinka daadankeeda, aniga gafuur ma dheeranayna.
May Macnaa waxaan ka wadaa reerkaaba waxaa aniga waa inaan ku dhaqa, waa ana aniga i dhaqdaa. Laakiin hadduu seem uu naqdo wax reerku burbur, waxaa waaye aqligiina seem naqday. An waxaa isdhahaa animaa dhalitan saan adi saan uwadaa ku baaba'aa, farxaddaa yaraani.
Weyne ma fiican.
Haa, fiiri, ceeb maa, fiiri, ani fiiri naagta inaan dho abbaay waa ku tuugaa raali ahaw, ceeb ma aha. Iyadan ilaa idhahda abo waa ku tuugaa raali ahaw, ceeb ma aha. Laakiin waxaa ceeb noo eh inaan naagtii ani bahdil, inaan iyada ani ibahdishaa noo ceeb. Laakiin fiiri, ninka ragga eh iyo naagta waxba naagta ninkeeda qanacsato, abo waa ku baryaa dhahdo, iyo ninka ragga eh dhaho abo abbaay waa ku baryaa reerkeena, kaasaa nin rag eh. Laakiin ninka ka faano tan seen u tuugaa dhaho doqon waay.
Doqon waay.
Ayadan hadday dhahda macnaha ninkaan seen u tuugaa doqonnimo waay. Fiiri, ku xisaabtin rasaq rabbiyaa bixiy ubadkaas oo labada dhinac jiro. Hadduu hataa aabbiis kuga ogaanay adi a haystid, cunugaas weli farxadaa ka maqan.
Haa, been ma.
Naftiisa iyo taada isku mid waaye. Marka mar walbaba reerarka Soomaaliya waxaan ku waaninaynaa inaan isu soo dhawaan, aan isu sabarno. Sabarka wax ka weyn male.
Run waa.
Ya sabarka aan badino. Gabdhahan idinkana Abukaatiyaala idin sheegay been waa abukaatiyaal.
Waana fiican waay.
Ani ininka walaale eh, ininkaas waa waansan. Haa, annagana dabaalnimada inaan ka dayn waaye gabdhihii.
Sax waa.
Baadi 50 waaye maanta feertina laga uumay, waa jannada Rabbi ifka noogu bishay. Annagana waa inaan horta idinkan idin dhaqnaa, waa inaan idin saacidnaa. Dadaa waxaa ka dhaadhacsan naagtaysiaan u kaalmeya. Maxaa tahay? Nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam naagtiis kaalmey. Maxaa tahay adi? Maxaa tahay? Waxaa tahay male. Naagtaas saacid. War noloshay ana naag aan qabo male umul bixini, anaa umul bixsan. War ninka ragga waxaa waay ninka naagtiis macnaa waraa naagtaa ka dhiigeed dhaqno, ninaa tahay markaas. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi ku dhahay.
Nin iga
Inta hadda inta hadda iga maqlay naagii hal naag i dhihi karta mala Abuukar maalin u ibaadi, laakiin calafaana kala weyn.
Calaf waa.
Sax waa wallaahi.
Laakiin marka Adiga naagta haddaa saacida ceeb maahin. Ayadana fiir, idab buu ku saacid, fiir.
Sax waa.
Idab dharkaaday dhaqey, waraa kastuumadaaday dhaqey. Maxaa waaye?
Sax waa.
Maxaa makaa faanin be?
Kaa faanin.
Marka hadda haddii macnaa kushiinka bakeeriyaa dhaqday, ninnimadaa maa naaqusay? May.
Ninkan wuxuu ku imaa cunugaaga la dhalaayo waay.
May, may.
Ubadkaaga waay. Aa ka faanusaa.
Maya, fiiri, naagtayaan saacidi an waxaan hubaa nin ragaan ahay.
Sax waay.
Waxaan tusay inay naagtay dad u baahneen.
Sax waay.
Waxaan iyada tusi dareensii inay cidna u baahneen, annaga cidnaan u baahneen.
Sax waay.
Bravo.
Inaan bahdila maaha.
Wax fiican.
Idinkana xoogoo kastoo yareeya. Abukaatiyaalkan ladin isa sameeya.
Dabeecadda meeshaa lagu yimid bedela.
Dejiya.
Dejiskaan.
Anagoo aan lahayn, fir, hooyooyinkeena, aabiyaalkeena waxay lahay dhaqanaan lahayn anaga. Dhaqankan aan ku deg horta caraan lahayn, wax la dhaho caro. Gabadha way caroon jirtay. Waa caroon jirtay, ninkana ma ku fududaan jirin, ma dalaaqi jirin. Caradii gabadha waa lasoo caro celin jiray. Laakiin inta yaysan naqan, fiiri, noo kala gaa adeer, xaashadeyda isii yani joojiye, foolxumo waay.
Bacda madowda banaan.
Foolxumo waay.
Laakiin inta waxaan ku aragnay.
War yaa burineed walaalkaa waay, asaga yoo bahdili walaashiis waay, runta markay timaado. Marka taasaa idinku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Balintayna waa Canshuur Official.
Abuukar Jaajumo.
Yaa lagu kala maqnaanin.
Saaxiibkeena qaaliga yaa lagu maqnaan asagan, yaa iloobin.
Ismaaciil
Waa labada marti aan nahnay. Ismaaciil waa mahadsan yahay, kaamirmaankeena qaaliga.
Yaa laga maqnaan.
Waa mahadsantahay.
Qaade Ismaaciil Alteza.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Yariisoo
Funny boy.
The cameraman.
Funny boy soo funny boy.
Funny boy.
The cameraman.
The cameraman.
Yes.
Ismaaciil.
Hussein.
Yara dheh, Ismaaciil Yare.
Maxaa Ismaaciil weyn maa jira?
Usile dheh, funny boy dheh.
Funny boy.
Funny boy dheh.
Funny boy.
Ismaaciil Yar in Sweden.
Ah.
هذا.